Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey Mustafa Cagjar oo 48 saacadood u qabtay Lafta Gareen in uu iskaga baxo guud ahaan degmada Ceel Berde. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka Liyu Police ee hubaysan ee dul fadhiya magaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey halka ay ku dambeeyaan ciidankii diyaaradaha lagu dabulay. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa waa kuma Cali Qoyanaha weerarka qorshaysan lagu qaaday ee ugu dambeyntii la qaareejiyey, sidoo kale faahfaahinta iyo dabaaldega ka bilowday Villa Soomaaliya. Cabdirasaaq Khaliif oo loo diyaarinayo inuu noqdo hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland oo wadahadalla iyo heshiis la gelaysa. Waa kuma ragga basaasiinta ah ee lagu qaarajiyey mid ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya? Halkan ayaan faahfaahin idinkugu haynaa sida ay wax u dhaceen. Muuqaalka sheergaree kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow garee page-ka si mar walba wararkeena ay kuu soo gaaraan. Anoo ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in madaxweyne Mustafa Cagjar uu saacado kooban u qabtay Cabdicasiis Lafta Gareen in ciidankiisa uu kagala baxo guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin aagga degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Sida ay xaqiijinayaan wararka aanu ka helayno gobolkaasi, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ku wargeliyey Cabdicasiis Lafta Gareen in si deg deg ah ay ciidankiisu kaga baxaan guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka, iyagoo weliba si deg dega ku gaaraya deegaanadii hore ee ay ugu sugnaayeen ama magaalada Baydhabo. War ka soo baxay madaxweyne Mustafa Cagjar oo si deg dega loo soo gaarsiiyey Lafta Gareen ayaa lagu yiri: waxaan ognahay in dagaallo iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowdeen, waxaana ka xunnahay in dadka deriska ah dhibaato ay dhex marto. Si walbaba waxaan kugu wargelinaynaa madaxweyne in 48 saacadood gudahood ciidankaasi haddii ay ka amar qaataan iyo sidoo kale haddii aysan ka amar qaadan ama ay iskood u soo galeen deegaankaba, waa in aad qaaddaa si deg deg ah ama la helaa cid kale oo qaadaysa mas-uuliyadda. Waxaana sidoo kale aaggaasi ku sugan kubanaan askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Police, kuwaas oo aan weli cagta soo dhigin magaalada Ceel Berde, balse hubaruursigoodu uu ka socday saacadihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan deegaanada la deriska degmada Ceel Berde. Sida xogta aanu ku helnay, ciidankan ayaa waxaa qeyb ka noqonaya cutub ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasoo si deg dega u garabsiinaya, islamarkaana waxay iska jarayaan oo kaliya astaanta gaarka ah ee ciidanka difaaca NDF, iyadoo weliba ay sidoo kale wadan doonaan astaamaha iyo calanka dowlad deegaanka Soomaalida ama tuutaha ay wataan ciidanka Liyu Police, kaas oo ah mid aan ka mid ahayn noocyada militarigu ay wataan oo ah tuutaha kaymaha ee cagaarka ah, halka sidoo kale mid balow ku-xigeen ah oo madow uu ku jiro ay wataan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana barihiisu ay aada u yaryar yihiin. Sida aynoo xaqiijiyaan wararka ugu dambeeya aanu ka helnay jiidda magaalada Ceel Berde, waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay dul fadhiyaan iyagoo sugaya oo kaliya akhbaarta ka soo baxda Lafta Gareen ee ah laba midkood: in uu ciidankaasi sheegto islamarkaana uu sheego wakhtiga ay ka baxayaan oo uu ka cududaarta sida ay wax u dhaceen, iyo sidoo kale inuu ku adkaysto in ciidankiisu ay ku sugnaan doonaan goobtaasi, ama inuu sheego cid ka madax bannaan Koonfur Galbeed oo hogaaminaysa ciidamadaasi islamarkaana ay ka amar qaadanayaan, taas oo lagala xisaabtamayo ama qaadaysa mas-uuliyadda wixii dhacaa. 48 saacadood ayaa loo qabtay in guud ahaan ay iskaga baxaan wixii maleeshiyaad oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ama ay qeyb ka yihiin ciidamada daraawiishta, iyadoo weliba sidoo kale lagu wargeliyey in magaaladu ay noqon doonto meel ammaankeeda ay gacanta ku hayaan ciidamada Liyu Police, kuwaas oo qaadaya mas-uuliyadda ammaanka islamarkaana ka shaqayn doona nabadda iyo wadajirka dadka deegaanka iyo sidoo kale wada deganaashahooda. Haddii ay timaado lahaansho dhul ama ay timaado in kooxo gaarihi ay awood sheegtaan, taasi mar hore ayay dhici lahayd in deegaankan la kala qabsado amaba dadku ay ku kala guuraan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Liyu Police, kaasoo sheegay in ciidanka xoogga gaarka ah ay joogi doonaan inta ay ka sugaan amarka madaxda sare ee dowladda deegaanka iyo sidoo kale inta uu ka soo baxayo fariinta loo diray madaxweyne Mustafa Cagjarna uu diray ee Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa muddooyinka dambe waxa uu ku tiirsanaa dowladda federaalka Itoobiya, waxa uuna rajo weyn ka qabay in uu adeegsado garab Itoobiya ay ka siiso sidii uu iskaga caabin lahaa dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaq walba oo kasoo horjeeda maamulkiisa, balse maalmo laga khafiifiyey culayskii kaga imaanayay Muqdisho ee ku aadanaa diidmada muddo kororsiga ayuu dagaal ku bilaabay Itoobiyadii gacanta haysay. Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale madaxda Puntland ayaa ugu dambeyntii waxa ay isla afgarteen in uu noqdo hogaamiyaha kumeelgaarka ee hogaamin doona dowladda dhismaysa ee SSC Khaatumo, iyadoo weliba uu sidoo kale hogaamin doono qorshayaasha ay ugu horeeyaan isku imaatinada bulshada iyo sidoo kale mideynta deegaanka oo ugu horeeyaan maalmaha xorriyadda oo ay ugu soo horeyso maalinta 26-ka Juun ee fooda nagu soo haysa. Waxaana guud ahaanba la dabaaldegaya islamarkaana laga hirgelinaya guud ahaan calanka dowlad goboleedyada dalka ayaa la suray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba uu dib ugu soo laabanayo Cabdirasaaq Khaliif isagoo wada taageerada Puntland. Sidoo kalena dhowaan ayaa la filayaa in uu galo safaro kale oo uu ku raadinayo kuna xoojinayo taageerada dowladda dhexe iyo sidoo kale isku xirnaanshaha dadka deegaanka. Warar aanu helnay ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in dadaaladii ugu dambeeyey ee ka bilowday aagga deegaanada SSC ay ka mid yihiin laba ujeedo oo kale ah in loo diyaargaroobo sidii loo qaban lahaa isku soo dheelitirka iyo sidoo kale dhammaystirka qorshaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale u gudbidda maamul ay yeeshaan deegaanada SSC, iyo sidoo kale in lasii laba jibaaro howlgalka xoreynta iyadoo la qabsanayo guud ahaan deegaanada gacantooda ka maqan. Waxa uu hogaamiyahan kumeel gaarka ah uu ka shaqeyn doonaa sidii ay SSC u noqon lahayd state ka mid noqda dowlad goboleedyada dalka, iyadoo weliba calankeeda iyo sidoo kale maamuuskeeda iyo deegaankeeda iyo sharciyadeeda wadatana uu dowladda federaalka Soomaaliya uu kaga qeyb galo shirarkeeda iyo sidoo kale guud ahaanba kulamada heer dowlad goboleed ee waddanka. Warar aanu ka helnay Garowe ayaa tilmaamaya in gaadiidka iyo sidoo kale ciidamada ay qeyb ka qaadan doonaan dib u laabashada Cabdirasaaq Khaliif, islamarkaana lagu dari doono ciidanka ugu badnaa, iyadoo weliba saacadaha ugu soo dhow ama ugu horeeyaba la filayo in ay soo afjaranto xiisadii ka jirtay Garowe, iyadoo weliba saacadaha soo aadan sidoo kale la filayo in beesha Ciise Maxamuud ay si deg dega ciidankeeda ugu celiso Laascaanood kuna dhawaaqdo in laga heshiiyey arrintii khilaafka doorashada ee saddex degmo. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waa kuma shaqsiga lagu magacaabo Cali Qoyane ee ay qaarajisay dowladda federaalka? War ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in la qaarajiyey islamarkaana la bartilmaameysaday Cali Qoyane oo ahaa shaqsi halis badan islamarkaana ay ku daba jireen hay-adaha ammaanka qaranka, waxaana lagu dilay weerar hubaysan oo ay fuliyeen ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana ahaa mid ay si gaar ah u fuliyeen howlgalkan militari ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay dowladda federaalku ay sheegtay in la dilay islamarkaana la khaarajiyey madaxii howlgelinta iyo sidoo kale isku dubaridka ee sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda ay dowladdu dagaalka kula jirto, kaas oo lagu magacaabi jiray Cali Axmed Guure Cali Qoyane, islamarkaana ahaa horjooge u qaabilsanaa arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dhinaca maxkamadaha iyo arrimo kale. Waxay sidoo kale sheegeen in uu ahaa shaqsi khatar badan, kaas oo si gaar ah loogu daba jiray muddooyinkii lasoo dhaafay. Ninkan ayaa waxaa horay xukun ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya isagoo maqanaa, iyadoo weliba loo haystay in uu ahaa shaqsi halis badan oo dilal kala duwan ka geystay deegaano ka tirsan gobollada dalka. Waxa uuna ugu dambeyntii howlgal gaar ah looga dilay aagga deegaanka lagu magacaabo Baraagshiikh Camaar, iyadoo weliba ay si gaar ah howlgalkaasi u fuliyeen ciidanka dowladda. Baraagshiikh Caamir iyo sidoo kale inta u dhexaysa Galcad ayuu howlgalkani ka dhacay, gaar ahaan tuulada Aflax, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha militariga Soomaaliya. Waxa uuna watay hub iyo sidoo kale gaari nooha, iyadoo weliba uu doonayay in uu howlgallo dhuumaaleysi uu ku joogo aagaasi. Sarkaalkan ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnaha aan lahayn mustaqbalka iyo sidoo kale hamiga dheer oo la xiriira in ay dalka Sii joogaan sida lagu xaqiijiyey mar haddii horey xukun dila loogu riday. Waxa uusan rajo ka qabin in nabad walba oo dalka ka dhalata aynan waxba u taraynin. Sidoo kalena waxa uu rajo ka qabay in dagaalkaasi uu iska sii socdo oo uu sidaa ugu dhex noolaado inta cimrigiisa ka dhiman. Balse ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa ugu dambeyntii dhexda ka qabtay, islamarkaana xaqiijiyey in ay ku fuliyeen xukunkii hore loogu riday. Muuqaalka sheergare oo like saar kuna xirna wararka dhambaalka wararka. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in kooxda uu ninkani ka tirsanaa ay xukun dil ah ku riday, islamarkaana ay ku fulisay shan nin oo ay ku eedeysay inay ahaayeen basaas.